Dagaal bay ahayd, dad masaakiinoo waxba galabsan lagu xasuuqay. Tirakoob ma hayo, Allahu aclam, anu ma garan karo. Dad baa 15 yidhaah, dad baa dhowr iyo 30 yidhaah, Ilaahay baa garanayo, anu ma garanayo. Laakiin kolleyba sawiradan arkay dad badan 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 baa halka ku dhinto, hub aan loo baahnayn loo isticmaalay. Ogaas Mustafana uu joogay. Ani ogaalkay kelmad kama odhan. Amba dhaliil ha ahaato, amba ha loo cudurdaaro, qof kastaba aqligiisa isaga oo xor ah. Laakiin ogaas Mustafa ma aan maqal wuxuu ka yidhi, mana arkin anuu. Saan soo sheegayba, Awdal waxba dagaal kama dhicin ilaa xataa oo badan oo yacni isku horamaad yaroo maalin maalin meel meela mahayna, wax dagaal oo ummad ay ku dhammaato sida kana City ka socdo ma jiro. Intuu yimiday dagaalka ugu xumaa ee beesha Ciise soo waa dagaalka hadda socdo. Dagaalkana qofkii diiday iyo qofkii rumaysanaya isaga u taala, laakiin wuxuu toos u bilaabmay 2003dii ilaa shantii iyo midkood buu bilaabmay. Labadaas sano, shantii ama saddexdii midkood baan jecela ayuu bilaabmay oo weeraradan inay booliisku dadkeena ku soo qaadeen. Taa macnaheedu dagaalkoo socdo oo goosgoos u socdo, laakiin qoladii TPLF ay waddanka gacan bira ku haysay, markay doonaanna dadka fasaxaan, markay doonaanna tallaabo aan la qaadi karin, ayaa ogaas Mustafana la caleemo saaray. Dagaalkoo goosgooskiisii ah ayay nimankii TPLF meesha ka baxeen ee waxaan oo dhanba sameeyey. Kadibna waxaan socdaan arkaynabaa socdo. Ogaas Mustafe uu ka hadlay inta xasuusteeda 2 ilaa 3 jeer, codadkiisa way duuban yihiin, uu ka hadlay. Ka hadalkaa wax dhaafsan oo uu samayn kara anuu aqoonteedana gaaban ma garanayo. Warku waa intaas. Ku darsada oo beelaha reerkiina lixda aqal way kala cawdaan, saami qaybsiga ku kala cawdaan. Waxayna mar kasta ka bilaabaan oo runna ah, xaq ah oo runtooda ah, Jabuuti, dowladnimadii Jabuuti. Ogaas Mustafa shaqo kuma lahayn, mana dhalan markii dowladnimada Jabuuti la qaatay, shaqo kuma leh. Laakiin ogaas Xasan Xirs uu joogay, isagoo ogaasa oo weliba nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba ayay dowladda Jabuuti dhalatay. Saami qaybsi iyo kuraas baa la qaybsaday. Sida aan ku dhaqankiinu lix aqal baan idhaanaa, afar ka mid a bannaanka ka joogtay dowladnimada Jabuuti: reerka Wardiiq, reerka Walaaldoon, reerka Uurweyne iyo reerka Horoon. Afartaaba dibadda ka joogeen. Ogaas Xasan Xirsina ogaas buu ahaa, mar kasta uu iman jiray Jabuuti, dowladduu la kulmi jiray, waa la soo dhoweyn jiray. Maxaan ku dhahdaa, dibaduu usii dhoofi jiray, amba xeshka iyo caafimaad iyo dibadaha buu tegi jiray, uu soo noqon jiray, xaruntiisa Diiro Dhabo iskaga soo noqon jiray. Ciise ka hadlayo anu weligii ma maqlayn. Ogaasku muxuu uga hadli waayey oo sida iminka ogaas Mustafa loo aflagaadaynaya Ciise u aflagaadaynayna ma maqal, aniga aqoontayda ma maqal. Sababta kuraasta loo qaybiyey anu ma garanayo. Cadaalad darro ma odhan karo, dulmi ma odhan karo, kelmad baan raadinaya anu bixiyo wixii baan garan waayay. Bal yaa iga af Soomaali fiican oo kelmad u soo helo. Dowladnimadii la hela lixdii aqale Ciise in afar reeroo ka mid a bannaanka loo tuuro, labana ay kuraastii soormaan. Ilaa meesha waa kuraasta xoola kale melihiin, dowladnimada xoola noo noqotay sooma. Reer waxay soo galeen matalan reer abtigay Horoonoo kale haddaan soo qaada, waxay soo galeen Muuse Buraalo Roble, Allah u naxariisto, Cirday la odhan jiray, 87kii baan u malaynayaa markaaba ugu horreysay soo galeen. Uurweyne Cabdalla Migil baa ugu horreeyay, 90-yadii bay ahayd.
Wardiiq Ibraahim Cabsiyaa u malaynaya wasiirkii tacliintu mar ahaa, isna mararkaan bay ahayd. Walaaldoon in Cali Saaxil, Maxamed Cali Saaxil iyo isna ugu horreeyey, isna dhowr iyo sagaashanaadii kuun ahayd. Yacni waa dhowr iyo toban sano, 10 sano wax ka badan markii dowladnimo ahaa ay reeraha ay soo galeen meesha, weliba saluug ah oo xabad xabad qura ah oo wax u qalmaahayn. Siday ku dhacday ilaa hadda anu cid iiga jawaabto ma garanayo. Uuna joogay Ogaas Xasan Xirsi, uu joogay ogaas buu ahaa, saan mar horeba soo sheegay. Waa sababta aan u soo qaadanaya cajiladan baa igu kaliftay inaan u soo duubo. Maxaa Ogaas Xasan Xirsi looga dhigaa malag qaladaadkaa dhacay hadduu joogay uu ka hadal, Ogaas Mustafana qaladaadkii uu jiro ee loo caayaya, loo tag caayaya, uu tag xun yahay, uu raad cad yahay loo leeyahay? Ogaasyada maaha dhibtu, wakhtiga iyo samanka weeyaan iyo jiilasha cusub iyo baraha bulshada ee qof kasta oo afgarooc ah oon hadli garanayn ee sida loo hadlo, qaabka loo hadlo, edebta iyo asluubta ay ku yar tahay, sida wax loo dhaliilo, sida wax xaqa loo raadsado, sida loo garnaqsado, intaba ka aradan oo cay iyo afxumo mahayna aan wax kala garanayn. Waxaas iyagiina barihii bulshada qabsaday oo dadkii kale ee waxgaradka ahaaye, culummo lahaaye, caamo lahaaye, aqoon-yahan lahaaye, arrimahan ka hadlaya ay daawanayaan, ay ka hadlaynin, dadkiina kolkay cidlo ka heleen wixii looga aamusay, siday doonaan meesha doonaan kala dhacayo. Dadkeennii ahlu sharafka ahaaye annaga hidiya dhaqanka noo ahaana horteenna saan ugu caayayo. Markaa isbarbar dhigtiin dhacdooyinka, qof kasta oo isbarbar dhig waxaa dhacay aan ka soo sheekaynayno ee intuu Ogaas Xasan Xirsi dhacay iyo waxa intuu Ogaas Mustafa oo 14 sana ah jooga dhacay isbarbar dhig. 1000 jeer qalamaadka dhacay iyo dhibta dhacday ayaa ka badan intuu Ogaas Xasan Xirsi talada hayay. In midna malag laga dhigo, midna la yidhaa waa tagxumaale, waa cadaalad darro, waa dulmi oo meelka dhac Ogaas Mustafa lagu samaynayo. Afhayeenuma ihi, laakiin aragtidayda iyo cadaaladda caynka ayla eg aniga. Ogaaskiina waa dhaliili kartaan, waad canaanan kartaan, waad hoga tusaalayn kartaan, laakiin caydu waa nacasnimo, afxumadu waa nacasnimo. Aday kugu soo noqonaysaa. Ninka la caayi ceeb male, laakiin ka caytamayo ayay wax walba u sugnaadeen. Amba reer isku duuban ha diida, sa abtiyaashay oo kale. Maanta abtiyaashay siday soo gaadhay way baxeen baa laleeyahay. Ciise kama bixinin, laakiin way garnaqsanayaan, waxbay ka cabanayaan. Shalay baa Jabuuti nagu dhacday sidan, maantana sidan inagu dhacday, way garnaqsanayaan. Halka hadday u baxaan ay tashadaan, waa qasab in laga daba tagaa. Horoona reer abtigay ma ay dudin, ma ay cadhoon, way garnaqsanayaan. Garnaqsigana waa gar bay u leeyihiin. In la qanciyana Ciise u taallaa iyo Ogaas Mustafe. Laakiin inay caaytamaan weli cayna anu kama arag inay caaytamaan. Caayadu waa cad doqoniimo. Reeraha kale cabanayna Soomaali oo dhan baa kala cabato, waa la kala caban karaa, waxbaa la diidi karaa, waxbaa la dhaliili karaa, waxbaa laga biyo diidi karaa, waxbaa gaashaanka loo daruuri karaa, laakiin cayda waa cad doqoniimo. Sidaan bilowga ku idhina, maanta diiraddeennu meel bay saaran tahay. Halkaa diiraddeennu saaran tahay haddii aan ka weecinno diiradda oon meel kale u weecinno oo wax midho badan oo buuran ka soo baxayn aan maskaxdeenna ku daalinno, ogsoonaada furin baan furnay, dad baana qoslayo. Dhulkeennii iyo magaalooyinkeenniina way maqan yihiin, xaafadaheenni waa la xoog baa lagu haystaa. Wixii dhexdeenna ah Dadka cabanayana cabashadooda ha lagu ixtiraamo, waxay ka cabanayana il gaara ha lagu eego, wixii laga qaban karayana niyad wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo af Soomaali wanaagsan ha lagula hadlo. Waxay ka cabanayaan anu ilaa hadda wax badan ma ogi, Ilaahay baa igu og, laakiin wixii ay ka cabanayaan ha la dhegaysto, ha lala fadhaysto, wixii laga qaban karayo sida ugu dhaqsaha badan ha looga qabto ciddii ay qusayso. Yaan la dhayalsanin, waayo furimaha nagu furan iyo geeska Afrika siduu yahay waad arkaysiin. Isku duubni ayuunba maanta cid isku duuban ee qorigeyga laalaadsanaysa soo jeeda unba wax iska dhicin karto. Ciddaa hudaha u kala bax fadhfadhida ee iswada eegaysa, ogsoonaada mid walbowba waxaan maalintaada hud lagugu qabsan. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.